Biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta dhammaan deegaamada ku tiirsan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaamadan ku nool ayaa ku jira waqti aad u adag xilli uu dalka dib ugu soo laabtay xanuunkii dilaaga ahaa ee coronavirus, ayna yaraatay shaqooyinkii hay-aduhu deegaankan ka qaban jireen, sida caawinta ay u samayn jireen bulshada ku nool deegaankan. Goobo aan badnayn ayay maamulka oo garabsanaya hay-adaha biyo geeyeen. Dadka reer guuraaga ah ayaa ka dheeraaday goobaha ay biyaha ka heli jireen, ayagoo daaq la raadsanaya xoolahooda, maadaama uu ayaxii dhowaan ku habsaday deegaamadan xaalufiye dhirtii ay xooluhu daaqa ka heli jireen. Sidaas daraaddeed waxay raadiyeen meel ay xooluhu daaq uga helaan. Duqa magaalada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan oo qayladhaan u diray dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaamada Jubbaland si loo caawiyo dadka u badan xoolo dhaqatada ayaa ka dayriyey xaaladda biyo la'aanta ka jirta deegaamo fara badan oo hoos yimaada magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Hadalkiisiina sidan ayuu u dhacay.
Waad la socotaan deegaanka waxaa weeye run ahaantii sanadkan hadda gudihiisa waxaa degay ayax aada u fara badan, ayaxaas oo saameeyey deegaanka wax alla wixii caleen ahaa ama coos ahaa. Maanta waad ogtihiin xoolihii halka yimid waxay ooga carareen cuud la-aan bay ooga carareen, meelo sarsaray tageen. Halkiina waxaa ka jira oon fara badan oo ba-an. Run ahaantii hadda waxaan qayladhaan ka nahay waxaa weeye biyo la-aan baahsan baa jirtaa. District Afmadow ama magaalada Afmadow laga soo bilaabo iyo magaalada hadda aan joogno Dhobley ah 155 kilomitr bay isu jiraan. Dhinac walbana square intaa in ka badan ayaa jirta. Xoolo aada u fara badanna way joogaan oo run ahaantii aan isleeyahay dhinacyo badan bay ka kala yimaadeen. Marka tuulooyinka Dhobley ee 32 labada tuulo ah waxaa ka jira oon aada u baahsan. Oonkaa waxaanu jecelnahay insha Allah biidnillahi alkariim in hay-adaha samafalka ay fadhiga isaga kacaan, ay qayladhaan deg deg ah, macnaha qayladan markay gaadhay aan hadda bixinayno, inay si deg deg ah ay wax oga qabtaan si loo helo dadkaasi biyo loogu helo. Waad ogsoontihiin mar deegaanka hadduu ayax ku habsaday, COVID-19 cudurka la dhaho hadduu dhacay oo hay-adihii inta badan gaabgeliyey, dadkii xanuuno badan ay iska jiraan, xilli kulul lagu jiro. Arrintaasaan waxaan ka nahay qaylidhaan. Haddii Allah awoodala uu qadaro, waxaanu jecelnahay in hawshaa iyada ee si deg deg loogu istaago. Ilaa hadda wax hay-ad oo quman oo wax naga soo gaaray ma jiraan, marka laga reebo hay-adda hadda aanu shaqada hadda la bilaabayno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, oo Wisla aan isleeyahay waqti dhow ay shaqadaasi qaybo kamid ay bilaabayso insha Allah biidni illahi alkariim. Runtii oonkaas ayaa maanta ugu daran. Waxaan leeyahay oonkaasi waa in wax laga qabto.
Gudoomiye, sanada way yareyd sanadkan aan soo dhaafnay, haddana ayax aada u tiro badan baa guud ahaan deegaamadan ku habsaday, isagoo xaalufiyay dhirtii iyo daaqi sidaa hore u sheegtay. Dadka hadda oonka ka caban haya ama aada rabtaan in gurmadka loo fidiyo, ma dadka tuulooyinka degan ba mise waa dadka reer guraaga xoolo dhaqatada?
Cabdiow, labadaba way isku gowracan yihiin. Waad la socotaa, dadka reer guuraaga waxay ka agdhow yihiin tuulooyinka Dhoobleyga ku xeeran. Dadkii tuuladana marka horeba halkaas bay deganaayeen, waxay ku xirnaayeen ay wax ka cabayeen waxaa weeye waro, marka laga reebo laba tuulo oo aan isleeyahay midna biyaheeda waaba iska dhanaan oo waa diif, midna waa deg ilima oo biyo macaan bay haysataa, laakiin inta kale waa ay dhibaataysan yihiin oo oon baa.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, magaalo xuduudeedka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.